Marka guddoomiyaha waxaan u sheega, anna baagamuunda ahay, shaqa hay siiyo shaqa. Laamigan waa la leefaa, anoo bahalooyinkayga koox yaroo Raxweeni Jareeraan wataa kowdha waa la leefaa.
Waxaan leeyahay Moongaab mar hore amaamadiisa tuurnay. Nin rageed waaye, nin karmeed waaye, nin maaragtay Soomaalinimadan ay ku weyn tahay waaye.
Moongaabow, Ilaahay kugu dhaariyey, laamiga innaga wax kuma lihin miya, Moongaab?
Qalad waay, laamigaasay wax yar haddaa looma geysan karo. Laamigaas shacabka Soomaaliya leh, waa hanti Soomaaliyeed, lama gooyn karo laami, lama jejebi karo. Shirkadaha laamiyada jeexjeexayaan iyaga naftirkooda inay khaldan tahay waa ogyihiin, xaka waantoowaan.
Dukaamada lacag waa iska bisiliin, waa baari waay, idinkaa baari ka dhigaba dadkan. Dukaamadii kulli canshuurtu waa iska dhibaan, baari waayeba.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadooyinka darwalada kaxeeya mootooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan bajaajka, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dardargelinta dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo wado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Muungaab. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha ugu baaqeen inuu sii wado dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wadayaasha waxay tilmaameen inay jiraan wadooyin kale oo waaweyn, kuwaas oo caqabad ku ah socodka dadka iyo gaadiidka, waxayna ku booriyeen in kuwaasna uu wax ka qabto. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabkan oo la hadlay 5 Somali TV.
Gudoomiyaha degmada gobolka Banaadir Mungaab wuxuu sameeyey wax aad iyo aad u wanaagsan. Waddooyinkii burburay oo roobkii weynay googooyey, maanta ninkuu soo istaagay waddooyinkii aan samaynaa dhahay Mungaab waaye. Waxaan leeyahay Moongaab mar hore amaamadiisa tuurnay. Nin rageed waaye, nin karmeed waaye, nin maaragtay Soomaalinimadan ay ku weyn tahay waaye. Marka waddooyinka shacabka haddoo u dhisay waa soo dhowaynaynaa, iyo meelaha biyaha galaayaan waa in lanaga saaraa biyaha haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Soomaalida waxay u baahan tahay saas waaye, inuu maanta shalay dhagax dhigo, berina in la bilaabo, hor dhisma laga bilaabo. Maa in wadda la iska xiro oo mudda la yidhaahdo waa usoo tabaabushaysanayna ma jirto. Waxa waaye shalay hadduu dhagax dhigay, maantana uu bilaabo, waa ku mahadsan yahay. Hooshaasey iyo wax tarnimadaasey iyo dadnimadaas waa ku ognahay Moongaab. Aniga waa gaddoomiye, waxaa maaragtay duqa magaalada oona maaragtay u qalmo waay shaqadaas.
Iyo shaqada uu qabanaya maaragtay hadda intuu joogo bel xataa ma dhamo, maasha Allah. Haddana waxaan arkaya shalay asoo dhagax dhiga waddadan laamiiraha Zoobe, maantana waddadii Istaal Madiina. Haa, waa jiraan waddooyin badan oo qabayaa jira oo guddoomiye hore ka timid. Marka waddooyinka hore dhamaystiraan leeyahay, midda Madiina oo Tabakaabidow iyo midda Shacal Suufi iyo waddooyin kalaa jira qabaya oo tiro badan way jirta. Taas waxaa guddoomiyaha waxaan ka codsanaya shaqaale cusub inuu qoro oo tiro badan oo waddooyinkan ka shaqeeya bas wax walba habeenii maalin maaragtay waddooyinka nadiifina oo caradan ciidan ka qaadaya iyo qashinka maaragtay. Taasaan ka codsanaya guddoomiyaha.
Hal iyo laba ma.
Maxaa ka mid ah?
Wadooyinku waa badan: degmada Hodan oo kale, wadada Shacal Suufi, isgooska Bakaaro oo kale, wadooyinka Danwadaagaha oo kale dhibaa ku qabnaa. Jajab, biyaha roobkaa gooyeen qaar, qaarna biyo iyo nadaafad daro iyo waxaasa ku jiraan. Rafaad iyo dhibaa qabnaa walahi.
Maxaa ka mid ah?
Jajab iyo rafaad iyo cariiri, zaxmad.
Adinka iyo shacabka markaas maxay dhex maraya?
Wallahi culays badan. Mootooyinka magaalada ku shaqeeya iyo wadooyinka la isticmaalayo maslax.
Yaa badan?
Mootooyinka badan, 46,000 oo mootaa magaalada ku shaqeysa.
Ay biyaa nii qaybiyo soo ma?
Ay biya nolol qeybi, jugjug meesha joog waay. Cariiri, rafaad, hal goor saas oo qaaday 2 saaca ku saarnaani, dhibkaasaa qabnaa wallahi.
Lacag markuu aruursa dadka waa kibrayaan. Moongaab waan leeyahay magaalada 20-ka degmadood hadda in maanaa ay bogsan yihiin, haddana waa sii qasaayaba dadkan lacagta guryaha waa sii qodaan, taraabun ay wataan, qararag laamigiyaa la jaha, mana ganaahaysiin, lacagna kama qaadaysiin. Hadda sooboo aragteen, laamigoo dhan waa bararsan yahay, waa bararay, bararay, waa bararsan yahay. Yaa waa la dhisaya miya? Laamiga dhan waa bararsan yahay. Waa u sheegaya duqa magaalada, waa leeyahay Moongaab, dadka oo laamiyaha jajahayo amba wax ku dhufanayo in la soo qabto, maxkamad la saaraan u baahanay aniga. Shirkadaha waay, shirkadaha maxkamad in la saaro waay. Laamigay qodayan qararara waa jeexa laamiga. Innaga wax kuma lihin miya, Moongaabow? Ilaahay kugu dhaariyey, laamiga innaga wax kuma lihin miya, Moongaab? Markaa la hadishin waxaa lagu leeyahay degmadaan tagay ani, laamiga waa jeexa, degmadaan tagay. Degmada laamiga shacabka iskale, dadweynaha iskale, maxaa loo jeexa? Biyaha gelay hoosaa, biyiga gelay waa barara bas, waa go'a. Ay maxaa lagu dheefay? Maxaa shaqadii aawo? Shaqadii oo maalmahan dhan la qabanayo aawo? Oo nin walba qabanayo waa kaas, ay hoshiis gabiyo waay. Marka waan leeyahay dadkan gacan biraha lagu qabto, ninkii waa hala ganaaxo, ha la xiro.
Hala hero, hala ganaaxo. Baabuurtan lacag waa iska bisiliim, mootooyinkan lacagta waa iska bisiliim, dukaamada lacag waa iska bisiliim. Waa baari waay, idinkaa baari ka dhigaba dadkan. Dukaamadii kulli canshuurtu waa iska dhibaan, baari waayeba. Waxaa lagaa rabaa dadka ganacsiga leh hoogga sheeganayo laamiga jeexa qararara markaad tiraahd u tagtid, war innagaas kale laamigan mu'aadan manihin, innagaas kale lacagteena lagu sameeye ka leexa markaad tiraahd, waxaa lagu dhaha degmadaan u tagi, degmadaan lacag siiyaa lagu leeyahay. Haa, degmadaan lacag siiyaa lagu leeyahay. War laamigaan ha jeexay waryaa, laamiga innagaas kale roobaa galay markaad tiraahda lagu leeyahay degmadaan tagay waryaa, lacagaa soo dhiibi.
Maxamed Ruur, IFF Somali TV, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.